Dad adigu aad u duur xuli karto ama dad aad odhan karto waa sidaa waa sidaa adigu aad iskala wacan tahay maaha. Waa nin kula dhashay oo walaalkaay oo kula siman oo meeshuu doona aadi karo oo wuxuu doona samayn karo oo shalayna waxa weeyaan adiga wax kula dhisayey, maantana gaar wax u dhistay weeyaane. Cuqdadan iyo dhibaatadan iyo waxan ku haya iyo haddii iyagu ay maamul noqdaan, iyaga iyo Maxamuud Harti ay maamul noqdaan, halkaa degaan, adiga baaba'a kugu dhacaya iyo kimista kaa go'asa iyo rajo xumada adiga kugu dhacasa, inaad bal ii sheeg maxaa kugu dhacaya. Waan soo dhigay.
Waaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa dhacday. Waayahay, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabta timid. Waxaan rabaa, waa anaa waa ii dooran yahay ninkaas sii lahaa, nin mucaarad ahaan siinayaa. Waana ii doonaya, anaana siinaya. Laakiin waxaan rabaa horta asxaabta, nimada dood wanaagsan baa noo socota. Nidaam ahaan baan u doodaynaa, maamul ahaan baan u doodaynaa, dad dowladda federaalka taageersan, maamulka Qaatuma taageersan. Anigu qolka aan idiin xiriirinayaa walow dhinacaan ahaado, laakiin isugu kintegi mayo, dee nin walba hadalkiisana ka dhexgeli maya, waana siinaya. Anigu maamulka Qaatumo iyo dowladda federaalka ahaan taageersanahay. Waxa aan ka hadlayno mawduucu caawa uu ku saabsanaa wuxuu yahay saddex nin baa shaashadan saaran. Nin waa madaxweynaha Qaatumo, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Aniga halkudhigaygu wuxuu ahaa Firdhiye waxaa soo doortay isimadiisii iyo dadkiisii markay dagaal galeen, dagaal dulmiya oo lagu soo qaaday markay galeen oy guulaysteen, odayaashoodiiyaa fadhiistay, waxay dhisteen maamul. Kadibna waxay la soo aadeen dowladdii federaalka ahayd, dowladdiina waa u ansixisay. Labada ninoo geesaha ka xigta waa taqaaniin, waa hogaamiyaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha Puntland, aan dhaho waa ka joojinahayaa jamhadihii maadaama aan maarata raba inaan dooda daadiyo, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labadoodaba waxa ay haystaan dastuur dalka Itoobiya, rabitaanka shacabkoodana kumayn, waa saan anigu aaminsanahay. Sidaas darteed sidee bay dadku u arkaan, sideese laysula labada maamul labada dhinac ay ka xigaan maamulka Qaatumo ayay labada dhinac ka xigaan, labadoodiibana waa hanjabayaan. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka? Soo waajib kuma ahan inay u hiiliyaan maamulka Qaatumo maadaama ay dowladnimada ogoshahay? Ninka la yidhaha Maxamed Cumar waa ka leexinayaa, Maxamedaan siinayaa.
In adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Doodaaduna si fiican bay ku socotaa. Ninka raggaana calooshiisa wuu caddeeyaa, meeshaasaan la jiraa, laakiin ragga dooda waan u qaybinayaa. In adeero, doodaha platformka muddo dheer baa la qabanayey. Waqtiga hadda la joogo Soomaali wax la dhaho, Ilaahay waa Ilaahay, meel buu ku beeray, dhul buu siiyey, laakiin 30kan sanaba Soomaali waa iska soo horjeeday. Ninka markuu hadlayo waxaa fiican qabiil in la sheego. Waxa weye qabiiladii si kale aan u bedelnay, maamulkuu ka soo jeedo inuu sheego si loo ogaado oon ummad kaloo meesha ka maqanin ka maqan aan loo dulmin. Sidaasay ku qurxoon tahay. Inankii hore hadlayey, calaa kulli xaal wuu iscadeeyey haddar nin reer Qaatumaa inuu yahay wuu sheegtay. Cumar Daacad wax badan buu ka xishoonayaa, ma rabo inuu dhiible u tago. Waxaan ka xumaa inaad tiraahda markay isxoreeyeen. Weligood hal dagaal bay Dhulbahante, hal dagaal bay weligood historygooda gooni u qaadeen. Waa halkii dagaal ay ku qaadeen magaalada Ceergaabo. Kaadi 50 nin iyo 50 gaarina waa laga qabsaday, kaadi weynaana loo baxshay. Waa iska adduunyo, adduunyadan maalinba meel bay u socotaa, waxba dhibaato ma laha. Waa rag tolka iyaga ah. Waxaan intaa ka badan ma rabo inaan ku tiiqtiiqsada ma rabo. Waxaan rabaa inaan doodda hadalkeeda usii gudbo. Doodda hadalkeeda wuxuu usii gudbay waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed inay degto oo dowladnimo la helo oo qurbahan laga laabto oo carruurteena iyo waddankeena aynu bilic fiican ay ka dhacdo. Waa la wada rabaa, laakiin waxaad u qabtaa leadershipkii Soomaaliya in uu maaragtay Ilaahay ka xumeeyey. Soomaali waxaan ku talagalnay reer Puntland haddaan nahay in aan annaguna isdhisno, Soomaalina dhisno. Waana ku guulaysanay, dastuur baan samaynay, caasimaddii baan calankii geynay. Laakiin meeshuu arrinta ka socon la'dahay waxa weeye, waxaad u qabtaa wixii lagu heshiiyey maalin walbaba in la gees marayo oo nin uu shaati tolanayo, ama Farmaajo ha noqdo 2 sana ha ku darsado, ama Xasan ha noqdo, oo dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey 820kii meesha la dhigtay in la gees marayo ilaa dastuurka lagu soo laabto.
Oo sharciga uu maaragtay uu sharciga ka sarreeya qofka Soomaalina ma hel maaragtay dowlad fiican lama helayo. Intaas buuna madaxweynaha Puntland ilaalinaya, wax kaloo ilaalinayo, wax kale uu dhibaato u wado ma jirto. Anigu dooda ma raba inaan dheereeyo, laakiin ragga is-indha tiraya oo aan rabin inay maaragtay uu gobolkii ka yimid ama magaaladii uu Xaradheeru ka yimid maalin walbaba qabriga dad kala soo baxaya, maaragtay wixii ummadda u dhiibtay uu ku tacatubayo waa loo jeedaa, waana ka baxaya oo soo gaabinaya.
Aad baan kuugu mahad celinayaa niyow, si raganimo lahaad maaragtay aad warkaagii usoo koobtay. Aad iyo aad ayaan warka kuugu mahad celinayaa, aad iyo aad ayaadna u bahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Jinni Jinni, ma joogtaa?
Waan joogaa adeer, waa ku salaamayaa aad iyo aad geesiyow.
Waa kaa qaaday.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin dhegaysanayay si fiican. Waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeye dastuurkan mar walba ay maaragtay ay leedahay annagu sharci iyo dastuur baan ku dhaqmaynaa ay Puntland leedahay. Ilmaadeerayaalow, haddaad dastuur sharci ah oo xaqa aad ku dhaqmaysaan, markii uu dastuurka Puntland waa la yaqaanaa, waxaad qorateen waa wax qoran oo buug ku qoran wey. Waxaad qorateen markii madaxweynuhu intuu tegey uu Xamar iska sharaxay, waxa weeye xilka madaxtinimada ninka ku xigay inuu ku wareejiyo ayuu dastuurka Puntland dhigayay. Dastuurku ma markaa ma mid margi aho marba dhinacii la doono loo jiidi karo oo marba meeshii la doono la geyn karaa? Taasaan idinkale ahay, waa idinkale dastuur baanu ku taagannahay. Meeshaas inaan dastuur lagu dhaqmaynin kolba sidii la doono bahalkii loo jiidayo bahalkaad haysataan, taasaa horta caddaynaysa. Waa mid. Midda kale, mar walba waxaa lagu celceliyaa, Soomaalidu waxay ku celcelisaa maxay ahayday aan qabri baa wax lala soo baxay, kan baa la sameeyey. Waxa weeye horta taas waa aflagaado. Wax qabri ah oo cid dhulka intii laga soo saaray jirtaa ma jirtee, dacaayada riqiisa horta taa weeye. Ana aragtidaan qabaan idiin sheeg, waana baadhay, baaritaanna waan ku sameeyey sheekadaas. Sheekadaa dad dan leh ayaa warkaa faafiyey oo weliba been oroday runimo gaadhaa la yidhi. Waxa weeye aan horta warkaa ayaa faafiyey xaggan iyo dastuurka. Waxaad niyow 24-ka sac ku celcelinaysaan walaalayaalow, war dastuurka waa la bedelay oo dastuurkii hore intii la tuuray baa ku cusub la keenay. Lama keenine, dastuurku qabiyuu ahaa, qodobadii ka dhinnaa ee qabyaga ahaabaa la qabyo tiray. Farmaajo shalay waan qabyo tiri buu lahaa, kii ka horreeyey wuxuu lahaa waan qabyo tiri, kii ka sii horreeyey waan qabyo tiri buu lahaa. Haddii Xasan Sheekh dastuurkii qabyo tiray iyo Xamsi oo wixii ka dhinnaa lagu daray, ma dastuurkii baa la beddelay? Haddii la beddelood og tihiin noo soo sheega walaalayaalow. Shantaa qodob baa la beddelay oo daaqadda laga tuuray oo shantaasaa lagu beddelay. Shantii lagu beddelayna noo sheega, shantii la beddelayna noo sheega. Bal hadda dhegeysta Soomaaliya, waxaa weeye dastuurka wixii ka dhinnaabaa la qabyo tiray ee laakiin dastuurkii lama beddeline. Idinku beddelaadda meeshaad ka keenteen noo sheega. Qodobada haddaad og tihiinna intii laga beddelay iyo intii lagu beddelayna noo sheega. Taana taasaan horta idinka lehay. Waa mid kale, tan Khaatumo. War ilmaadareyaalow, Khaatumo waxaa weeye shalay toolana iyagaa maaragtay dhibaatadii ka gilgishay, maamul bay dhisteen. Ma waxaa lagu dhibaataynayaa? Maxaad maamulka Soomaaliya ee Xamar ula xidhiidheen? Miya dhibaatadu ay tahay? Midda kale, Maakhir State gobol la yidhaahaa jiray. Maakhir State saddex meelood buu u qaybsamay oo cid weliba way og tahay. Hadday ku soo biireen Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku soo darsameen oo ay ku soo darsameen, maxaa looga gubanayaayo aad garabka ugu dhigaysaan? Waa walaalkiin jiree. Intaad idinkoo laba maamul goboleeda aad dowladda xukuumadda Soomaaliya aad magaranaysaa ku xidhiidhsantaan, maad aayar wax wada qaadataan, maxaad garabka ugu dhigaysaan? Hadda waxaa igu maqlaa inaad leedihiin cirow dhinacaa kaga soo dhufo, dhinacnaan kaga dhufanaynaa. War waxaas iska daaya, waxaas wax idiin soconayana ma aha, wax ummadda Ilaahay ka daadegina ma aha.
Waa laydinla yaaban yahay. Waxa weeye maamulkan aad idinku dhisateen eed haysataan, waxa weeye ee dastuurka markuu doonana maaragtay ka baxaya, markuu doonana ku soo noqonaya, wixii idiin qoraa aragtidiisa kama hadlaysaan. Waxa weeye Deni shalay buu is-sharaxay, muu ka tago oo karaash baa ka hooseeyey, muu xilka u dhiibo oo ku daaya hadday cadaalad jirto dastuurkii dhacaya. Midda kale, waxaa tidhaahdeen oo markaan halkan ku jiray aan maqlayay, Itoobiya iyo Amxaaraad ka hadasheen iyo dastuurkan Tigree baa idiin qoray baad ka hadasheen. Niman yahow, Itoobiya shaksigii ugu horreeyey ee tega Cabdulaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, waa kii Mingista Xaylamaaram godka ku riday. Waxaa weeye ciddii labaad ee idin raacday ee ku xigtay ee ma garanaysaa iyaduna Itoobiya u tagtayna nimankaa SNM iyo Siiraanyay ahaayeen oo iyaguna u tegey Itoobiya, u tegey qalabkii alaabta ka soo qaatay. Lambar 3 baa Hawiya ku jira oo Caydiid iyo xilligeedii ay ahayd. Marka khilaafka Soomaaliyeed ciddii ugu horreysay ee umul macaarig markii la yidhaah hooyadii macaaridka koobaad noqonaysa Puntland bay noqonaysaa.
Shantaadii adow Shantaadii daqiiqo waad cuntay, qof walba shan baan u saaray.
Waa kaa dhac. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaa u saaray.
Haa, waa yahay, waa yahay, waa mahadsan tahay.
Qofkaas siinaysaa.
Haa, waxaad u saartaa waxaa la siinayaa maadaama ninkan nin muxaafiduhu ahaa, Cumaraan siinaynaa, kadibna doctoorkaan sii doonaa, dadka kalena waa gaarsiin doonaa. Cumarow, saacad waa haysataaye, 5 daqiiqaad leedahay, waxaad uga hadlaysaa adigaa og. Sida
Warniyo laandheeraata ini 100% oo mumajeerteen baa kusoo dhex kordhay. Haya, cajiib. Horta niyo shantada daqiiqa waa boobsiinaya, kelmad baa ku celinaya.
Shantaa daqiiqaan kuu saaray, way kuu saarantahay, soco.
Waayo daqiiqada iga dhex shan igu diraadir laandheer adaa kuwaad. Okay, horta waxaan rabaa erey digniina inaan bixiyo. Dhulbahantow ama reer Khaatumo, madaryaal, qolkaan ha soo qabsanin haddiinaan doodiina aqoon weeye. Kii saddexaad ee najaa'ifeeya oo meesha ka weeye. Saddexdaa jeerba waa idinka laandheereen. Saddexdaa jeerna madaxdayada iyo dadkayaga iyo deegaankaygaad caayaysay. Saddexdii jeerna waanu in ammaanay. Hoos baad fadhidaan, ha soo qabsanin. Haddaad Xasan ammaanaysaan iyo haddaad caayaysaan, ininka inii tala waa madaxweynaha Soomaaliya qaranka. Mar dambe meeshaan ha imaanina. Annagu waanu naqaanaa nimanka aanu la fadhinaa, naqaanaa oo nakiin hor dhigaya. Waanu idinka ildeernahay, waanu ka aqoon badannahay. Nabadoon iyo ninka qol kale waxay doonayaana waa naqaanaa, laakiin idinku ma garanaysaan. Taa intaasaan uga tegayaa. Walaalo, horta raganimada waa in la qirto. Etoobiya man, annagu Etoobiya annaga aadnay. Cabdullaahi Yuusuf baa aaday Balanbaliya Goldogob buuna qabsaday adeer. Madaxweyne Soomaaliyeed buuna doonayay. Ininku haddiina aan qirin Caydiidna anugu ma caayayo, Ilaahay ha u naxariisto. Simbal idaadina maanaan aadin. Maanta Etoobiyaan kula jiro maamul bay kuu dhiseen. Taasaan ooga jawaabaya. Waayahay, waxaad tidhaahdeen dastuurka Puntland baad ku waalateen. Ma dastuurka nabu Galmudug baanu idin kala hadal? Ma dastuurka Hirshabeelle baanu idin kala hadal? Ma ka Jubbaland baanu idin kala hadal? Inadeer, haddaanu Israa'iil ku qorno taa ininku eeshu ini yaalamaan. Maalinta dastuurka Soomaaliya lagu heshiiyo oo dastuurka Soomaaliya la dhammeeyo, maalintaasaanu bedelaynaa. Inta ka horeysana dowlad madax bannaan baanu waana ay noogu qorantay niyo. Taana taasaa keliya ee inaad soo koobkoobaan. Waxaad tidhaahdeen dadkooda shacabkaabaa dhiman oo shacabkooda dowladnimaday diidan yihiin. Walaalle, Xasan Sheekh Maxamuudka iyo dowladda Soomaaliya baan leenahay aanay waxbarashada xanibatay baan leenahay, ee waxbarashadii loogu talagalay gobollada Puntland ee Weel Baanku baxshay diiday oo khaanada ku xidhay, ee Zawd Suudaan oo Kirishtaan la siiyey. Markaasaa walaalkaya masaka Israa'iilkaabaa walaalkaya. Shalay buuraha Calmadow baan ku dagaalamayay, Imaaraadku diyaaradu isiiyo, hub uu isiiyo baan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ii diiday wiilkii dhaawacmay inuu baasaboor Soomaaliya u siiyo. Ma asagaa walaalkaya masakanaa walaalkaya? Haddaba annagu cadow dadka Xamar baad cadow u taqaanin. Hal mar afkaya kamina maqan. Dadka cadow Xamar jooga iyo deegaamada koonfurta waa xariir, waana gob, waana walaalahaya, laakiin cadowga iyo kansarka waa dowladda Xamar fadhida ee Vila Wardhiigle wey. Walaalnibaan nahay ka baasaboorka ii diiday, ka maanta aniga i kala furfuraya isagoo Hiiraan wax u qaban waayey, ka shalay baasaboorka diiday, ka cunaqabataynta gabadha umulaysa weel baamka dhaqaalaha au baxsho, gaalka cad au baxsho, masaakiinta au siiyo, khaanadaha ugu xurayn. Markaas ana walaalkaya. Walaalnimada saa u taqaani? Dhalashada saa u taqaani? Mise walaalnimada waxa u taqaan? Walaaladeer riyaal, annagu doodayada bun inay ka dhimamaan, doodayadana waa naqaanaa. Haddayna doodiina sumad u yeelan karin, inaad ir goobaha nafwaaga ha imaanina, dadkan ha jaa'ifaynin.
Taana taasaana waa gudbaya. Dadka reer Puntland baa dayacan. Waa shimbirow hees walaala. Dadka reer Puntland hadda ninkan waa nin reer Galmudug, ayraboor ma leh oo dugsi ma leh oo dadkiisaba islaynaya, haddana dad reer Puntland baa dayacan buu leeyahay. Walaala, Siciid Cabdulaahi Deni, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, soo dhegeyso, 47 wadda baa dhisnay miyid waa Boosaasi agaarkeeda. Garawaad arkaysa waxa buundo la dhisaya, Gaalkacyo iyo Garawaa waddada la wadaa, 700 oo kilomitir baa dib loo dayactiraya. Deegaanka yagaanu gacanta ku hayna, adiguna deegaamada aad ku joogtid dadkii sharafta lahaa iyo ciziga iyo karaamada iyo cuqaasha lahaa wiilal afar xabaado Al-Shabaab haysta oo aad ka dulqaadi laadihiin, oo maalin kasta ninka qaymaha leh oo dadka iyo dalka waxtar lahaa lagu hordilaya, oo maanta ugu dambeysay sargaalka ugu dambeysay ugu qiimo badnaa maanta Muqri lagu dilay, laba beri buu cidlo yaal isagoo dhaawac oo looga cararay. See marka u oran kara aniguna buuraha aad aragtay baa dameer baa ii raran, riti baa ii raran, labadeena keebaa bahdileen? Horumarka aad ka hadlaysa guryaha ma ka jira? Puntland Soomaali markay burburtay laba dikadood iyo saddex ayraboor international iyo 11 ayraboor oo malmacaan samaysta, horumarkaasaa ka jira. Ma waxaa rabta inaan burburo oo adoo kala noqdo? Alala, dadkayaga been uma sheeki dhan, waana idinka sokaynaa, waana idinka shishaynaa. Dadkayaguna horumar dowladda Soomaaliyana annaga idinka jecel. Waxaan soo noqonaya dastuurka. Maadaa daqiiqada waa ka dhacay. Walaala, dastuurka haddii laga hadlayo, Xasan dastuurka waa bedelay. Dastuurka aanu doonayno waa in ciidanka qaranka laga heshiiyaa, waa in maaliyadda laga heshiiyaa, waa in guddiga doorashada laga hadlayaa. Gaalkacayaan aniga kan qolka iskale ka soo jeednaayo waa inaynu ku heshiinaa oo hal maamul loo sameeyo, ama Galmudug ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Adeer riyaal, doodiinu sumad ma lahan, cadiifad iyo cid la caaye, cid baad xanuunsan baad ku salaynaysaa. Dadka Hawiye waa gob baan ku leeyahay, waana walaalahaya, waana soo dhiganiyo.
Waaya.